Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon akhyaarta na daawanaysa, kusoo dhowaada barnaamijka Furaha Ganacsiga Shakaal TV oo toddobaad walba idinla soo siiyo anigoo Muxiidiin Maxamed Nuura. Barnaamijkeenna Furaha Ganacsiga toddobaadkan waxaanu kaga hadlaynaa ahmiyadda ay bangiyada islaamigu u leeyihiin bulshada iyo sidoo kale ganacsiga. Laga soo bilaabo 1960-kii waxaa dunidan casriga ah dib ugu soo noqday nidaamka bangiyada islaamiga, iyadoo taniyo 1975-tii la furay bangiyo badan oo islaamiya oo aan ku shaqayn nidaamka ribada. Inkastoo bangiyadan intooda badan laga asaasay dunida islaamka, haddana bangiyada islaamku waxa ay sidoo kale ka furmeen galbeedka Yurub horaantii 1980-kii. Adduunka waxaa ka jira 520 bangi iyo sidoo kale 1700 oo lacag wadaag ah oo ku shaqeeya nidaamka waafaqsan shareecada islaamka. Intii u dhexaysay sanadii 2012-ka ilaa iyo 2019-ka, hantida maaliyadada islaamku waxay kor u dhaaftay 1.7 trilyan oo dollar ilaa 2.8 trilyan oo dollar, waxaana la filayaa inay gaadho ku dhowaad 3.7 trilyan oo dollar marka la gaadho sanadka 2024-ka, sida lagu sheegay warbixin 2020-ka ay soo saareen ururka islaamiga ah ee horumarinta ganacsiga gaarka loo leeyahay ee ICD. Waxaana xusid mudan in bangiyada aan ku shaqayn nidaamka islaamiga ah ee waafaqsan shareecada islaamku inay furtaan waax ama daaqad ay bangiyada islaamiga ah habkooda ugu adeegaan bulshada islaamka ah. Waa tihiin akhyaarta na daawanaysa, halkan aan ku sugannahay waa gudaha bangiga Shabeelle oo ah bangi waafaqsan nidaamka shareecada islaamka. Mawduuceenna toddobaadka barnaamijka Furaha Ganacsiga aan kaga hadlayno waa ahmiyadda ay u leeyihiin bangiyada islaamigu bulshada iyo sidoo kale weliba ganacsiga. Axmed, kusoo dhawow Shakaal TV. Waxaa tahay agaasimaha waaxdan horumarinta ganacsiga ee bangiga Shabeelle. Si guud bal marka hore faahfaahin naga sii halka ay kasoo bilaabmeen bangiyada islaamigu, marxaladaha ay soo mareen iyo weliba taariikhdooda si kooban.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad ayaad umahadsan tahay Muxidiin, adiga iyo tiimkaagaba iyo dhammaan daawadayaasha iyo bahda Shakaal TV. Bangi islaami ah marka aynu qeexno, asal ahaan waxaa la yidhahdaa bangi walba ama muasasad kasta oo maaliyadeed oo ka shaqaysa arrimaha maaliyadda, isla markaana xeerkeeda, dhaqankeeda, mucaamalaadkeeda iyo adeegyada ay bixinaysaba ay ku salaysan yihiin shareecada islaamka ayaa waxaa la yidhahdaa waa bangi islaami ah. Taariikhiyan waqti hore ayay soo bilowdeen. Markii ugu horreysay tijaabooyin ayaa jiray lixdamaadkii, 62-dii ilaa 63-dii, oo waddanka Masar iyo Bakistan iyo Malaysia laga bilaabay. Intaa wixii ka dambeysay waxaa la arkay ahamiyadda ay leeyihin, inkastoo tijaabooyinka ugu horreeyey ay fashilmeen oo marka sida la rabay aysan u hirgelin, iyadoo laga eegayo dhinaca bulshada iyo la qabsigeeda iyo khibradda loo lahaa oo yaray darteed. Haddana intaa wixii ka dambeysay dunida islaamku waxay bilowday in ay muxuu ahaa ku dhaqaaqdo. Marka marxalado dhowr ah ayay soo martay oo bangiyadaasi ay soo mareen. Marxaladda koowaad waxay ahayd marxalad culimada iyo dadka ka faallooda howlahan iyo bulshada haldoorkeeda isweydiinayaan in loo baahan yahay bangiyo bedela bangiyadan ribada ah ee ku dhaqmaya wax ka baxsan qiyamka ummadda islaamka ah.
Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Waa maxay farqiga u dhexeeya bangiyada islaamiga iyo kuwa kale? Haddaynu fiirino dhanka maalgelinta, bangiga Shabeelle waa bangi waafaqsan nidaamka shareecada islaamka. Maxay yihiin habka maalgelineed ay ku kala duwan yihiin bangiyada kale?
Aad baad mahadsantihiin. Bangiyada islaamiga iyo bangiyada ku shaqeeya nidaamka ka baxsan shareecada islaamka runtii furuuq badan baa udhexaysa, gaar ahaan dhinaca maalgelinta. Bangiyada islaamiga ahi dhinaca maalgelinta waxaa jira dhowr nooc oo ay maalgelinta u sameeyaan. Midda koowaad waxaa weeyaan in la wada faa'iido ama siiqada loo yaqaano muraabaxada ayay sameeyaan, oo ah in qofkii maalgelinta doonayey la siiyo materialkii uu doonayey, ma aha cash, materialkii uu doonayey la siiyo, iyadaasna lacagteeda uu soo celiyo. Qaababka kale ee waxaa weeyaan mucaamalaadka kale uu sameeyo ee maalgelineed waxaa ka mid a mushaarakada, oo ah in faa'iide iyo khasaare labadaba la qaybsado haddii uu yimaadaan qofka loo maalgelinayo iyo bangiga wax maalgelinayey. Waxaa jira siiqada kale idan loo yaqaano mudaarabada, oo ah in iyaduna Wada shaqayn la sameeyo. Waxaa jira istisnaac ama qaab wax la wada manufacture gareeyo ama la wada sameeyo. Salamka ayaa jira oo ah iyadana beeraha iyo wixii la halmaala in loo sii maalgeliyo qofka. Iijaara ayaa jira, tawaruq baa jira, beec alajil baa jira. Marka waa siiqooyinka kala duwan ee bangiga islaamiga uu maro ee aynan gebi ahaanba marin bangiyada islaamka, bangiyada kale aan islaamiga aan ku shaqaynin. Haddaba siiqooyinkaas la marayo gebi ahaantoodaba waa siiqooyin waafaqsan shareecada islaamka, waa siiqooyin qofku mar kasta iyo bangigu ay yihiin dad shuraka ah, ay yihiin dad faa'iido iyo khasaaro labada wadaagaya, ay yihiin mucaamalaadka la sameynayo kuwo qishka ka baxsan, aan qish lahayn, aan ribo lahayn, aan muxuu ahaayey khayaano lahayn. Marka waa siyaq maaliyadeed oo culimada islaamka iyo majaamicda fiqhiga ee caalamku ay isku waafaqsan yihiin in ay yihiin wadooyinka saxda ahaa ee shareecada islaamka waafaqsanaa. Kuwaas ayuu bangigan ku sameeyaa iyo bangiyada la midkaa ee shareecada islaamka waafaqsan. Baynamaa kuwa ribowga ay wadada ay sameeyaan ee maalgelineed uu yahay inay lacag bixiyaan, kadibna lacag ay saartaan. Farqiga marka ugu dhexe ugu muhiimsan waa farqiyada noocaasa weeyaan.
Waa tahay Axmed, haddaynu fiirino, waxaa la odhan karaa mabaadi'da ugu waaweyn ay u aasaasan yihiin waa laba: wadaagista faa'iidada iyo khasaaraha iyo mamnuucidda ribada iyo dulsaarka. Ayaan odhan karaa waa waxa ay ku qatamaan ama base-ka u ah bangiyada islaamiga ah. Bal haddaynu fiirino, waa maxay ahmiyadda ay ku leeyihiin bulshada, gaar ahaana ganacsiga?
Aad baad mahadsan tahay. Kolley laba qodob ayaan xoogga saari doonaa. Laba qodobka koowaad waxaa weeye, inta aan u gelin kan maaliyadeed, muxuu ahaa, iyo ganacsiga aynan u gelin, bangiyadu waxa ay mar walba garab taagan yihiin waa bulshada. Waxay u aasaasan yihiin waa bangiye akhlaaqeed, waxay u aasaasan yihiin waa inay bulshada garab istaagaan. Sidaa daraaddeed mas-uuliyadda ka saaran bulshada ayay gutaan. Waxa weeyaan waxay bixiyaan zakaat, waxay mar walba garab istaagaan howlaha bulshada. Waxaad arki kartaa markaynu joogno Shabeelle in inta ugu badan, ama ha noqoto fundraisiyada ku saabsan caafimaadka, ku saabsan muxuu ahay waxbarashada, ku saabsan buugfeerada, wax la mid a, inay mar walba maalgeliyaan. Marka waa mid ka mid a mas-uuliyadda ka saaran bulshada oo inta badan bangiyada kale aysan aad u dareemin. Taas way sameeyaan oo mar walba waxay u taagan yihiin, ka dhasheen, isla markaana horumariyaan bulshada iyo dhaqdhaqaaqeeda wanaagsan ee kobaca keeni kara.
Aad iyo aad.
Qodobka labaad ee su-aashaadi haddaan u imaado waxaa weeye, waxaynu ognahay bangigu isaga keliga ma dhaqdhaqaaqo, laakiin wuxuu la dhaqaaqaa waa systemka maaliyadeed ee bulshadaasi ay leedahay. Waxa uu maalgeliyaa sifo waafaqsan shareecada islaamka u maalgeliyaa qeybaha kala duwan ee ganacsiga ee ka jira bulshada. Ha noqoto warshadaha, ha noqoto ganacsiyada yareerka ah, ha noqoto importiga iyo exportiga ayuu maalgelin ku sameeyaa. Wuxuu dhiirigeliyaa ganacsatada si ay u noqdaan kuwa wax soo saara.
Waa tahay, haddaynu fiirino bangiyada islaamiga ah, mar haddaynu u shaqeyn hababka kale bangiyada kale ay u shaqeeyaan, waa maxay habka uu dhaqaaluhu kusoo galo ama ilaha dhaqaale ama iyaga waxa ay ku tiirsan yihiin halka uu uga yimaado?
Bangiyada islaamiga ahi had iyo jeer oo Shabeelle mid uu ka yahay, qaabka ay capitalka marka hore ku generate gareeyaan waa inay share iibiyaan marka koobaad, oo waa inay saamiyo iibiyaan ay og yihiin meesha ay ka yimaadeen iyo inay xalaal yihiin, maadaama bangigu ku shaqeynayo shareecada islaamka. Marka laga tago saamiyada uu ururiye kadib, wixii intaa ka dambeeya bangigu waa muasasad ganacsi weeye. Dadku dhowr nooc ayay marka ayuu dakhligu usoo galaa bangiga. Mid waxaa weeyaan depositka ama amaanada ama wadiicada loo dhiibanaya bangiga ee iyagu aan lahayn, muxuu ahaa, aan markaaba loo baahnayn, ee macaamiishu ay dhiganayaan. Waa mid ka mid a soorsiyada lacagta bangiga ay kusoo gasho. Qaababka kale ee lacagta bangiga kusoo gasho waxaa weeye dadka oo lacagaha u dhiibtaa, laakiin ugu dhiibtaa ayaga oo maraya contractyo islaami ah, sida mudaarabadii iyo muraabaxadii iyo mushaarakadan ka sheekeynaynay, oo faa'iidada iyo khasaaradaba hadhow bangiga ay la wadaagayaan. Marka bangigu waa wakiil maaliyadeed oo bulshada qofka lacag haysta uu u dhiibto, ama ugu dhiibto si muxuu ahaaye saami ah oo qayb uu ka noqdo, ama uu ugu dhiibto si maalgelin ah oo bangiga laftiisa la maalgeliyo oo maxay ahayday faa'iide iyo khasaaraba lala wadaago. Marka Bangiga soorsiyada maaliyadeedu ku tiirsan yahay kuwa weeyaan. Si guudna bangiyada islaamiga ahi waddadaasay maraan.
Bangiyada islaamiga oo sidoo kale loo yaqaano maaliyadda islaamka, oo loola jeedo dhaqaalaha maaliyadeed ee raaca shareecada islaamka. Haddii aynu fiirino laba ka mid ah mabaadiyada aasaasiga ah ee bangiyada islaamku waa wadaagista khasaaraha iyo faa'iidada, iyo sidoo kale ka mamnuucidda ururinta iyo bixinta dulsaarka deynbixiyayaasha. Hadda waxaa barbarkayga jooga Doctor Haybe oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha islaamka, isla mar ahaantaana ku xeel dheer, oo toddobaadyadii lasoo dhaafay barnaamijkeena nala falanqeynayay. Maanta barnaamijkeena mar kale haddaan idin xasuusiyo wuxuu daaran yahay doorka ay bangiyada islaamiga ku leeyihiin dhaqaalaha bulshada iyo weliba ganacsiga. Doctor Haybe, kusoo dhawow baan kuleeyahay mar kale Shakaal TV. Maxay ugu kala duwan yihiin qofka bulshada ama qofka ganacsadaha ah ama qofka kale raba in la maalgeliyo bangiyada islaamiga iyo bangiyada aan nidaamka shareecada waafaqsaneyn ku shaqeeya? Maxay ugu kala duwan yihiin baa la odhan karaa?
Bismi illah alxamdu lilah wsala allahu wasalama calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Aad waa mahadsan tahay, Muxidiinow. Bangiyada islaamiga ah waa bedelka koowaad ee bedelka ka ah bangiyada ribowiga. Bangiyada islaamiga ah waxay soo bilowdeen taariikh ahaan 60-meeyadii, si fiicanna waxay u hana qaadeen 70-meeyadii. Intii ka dambeysayna horumar ballaaran oo marba marka kasii dambeysa ay sii fidayaan ayay ku socdeen bangiyada islaamiga. Su-aashaada haddaan usoo gudbo, waxay u kala duwan yihiin: bangiga ribowiga ah wuxuu ku shaqaynayaa wax aan shareecada islaamka waafaqsanayn. Bangiga islaamiga ah wuxuu qofka muslimka u qabanhayaa maalgelin iyo habab waxaa la yidhaha maalgelineed ama adeegyo ku salaysan shareecada islaamka. Marka kowda horeba qofka muslimka sidaasay u kala duwan yihiin. Qofka u tagahaya bangiga, bangiyada islaamiga waxay samaynayaan shaqo abuur bay u samaynayaan, dhiirigelin bay u samaynayaan, maalgelin iyo wixii uu u waaya tabarta iyo taagta uu waayey ayay ku maalgelinayaan.
Aad iyo aad. Haddii bal aan su-aalaha kale kusii socdo, bangiyada islaamiga ah waxaa la isweydiinayaa, mar haddayna u shaqeyn nidaamka ay bangiyada kale ku shaqeeyaan oo ku shaqeeya nidaam waafaqsan shareecada islaamka, halkee ama ilahee ayuu dhaqaaluhu kasoo galaa?
Waa su-aal kaloo muhiima. Bangiyada islaamiga runtii waxaa la dhihi karaa hadda iyaga uga dheereeyey bulshada bangiyadii ribowiga. Dheerayntana kolley waxay kutusaysaa un in ay capital iyo asset ay haystaan. Waxay ka soo galaan maalgelin bay sameeyaan. Qofkii ayaa wuxuu keensanaya mashruuc iyo business plan buu keensanaya, kadibna waa loo maalgelinaya. Sidoo kale wuxuu kasoo galaa waxyaabo badan oo bangiyada ribowiga ay qabtaan bay iyagna qabtaan, laakiin shareecada waafaqsan. Akoonna laga furanaya, waxbay kala xawilayaan, maxaan dhahay, waa la maalgashanaya, iyaga wax maalgelinaya. Marka waxaan dhihi karnaa in ka badan inah meelaha ay kasoo galaan ayay kasoo galaan, oo ah bangiga islaamiga ganacsi buu sameeya. Saasaan kusoo koobi karnaa.
Waa nidaam wada shaqeyna oo faa'iido wada doon, ama la wada khasaarayo ama la wada faa'iidayo, oo saasay ka dhigan tahay.
Saas weeye, ha. Bangiga waxaa la yihahdo adeegyada bangiyada ay fuliyaan islaamiga saddex bay u qaybsamaan: maalgelin, isaga wax maalgeliya, iib buu sameeyaa, iyo maalgashi, in isaga la maalgashado. Bangiyada islaamiga waxay furaan akoon la yihahdo investment account, oo ah akoonka maalgashiga.
Maalgashiga.
Dadku lacagtay soo dhiganayaan akoonka, bangiguna mashruuc mashaariicda ka mida buu ku maalgelinayaa. Halkaasna waxaa ka dhalanaya heshiis loo yaqaano heshiiska mudaarabada, oo runtii lacag badan iyo wax badan waxa la yihahdo oga soo baxaya, oo waxa la yidhaahdo bangigii iyo dadkii kaleba ay faa'iido wadaag ku noqonayaan mashaariicdaas. Sidoo kale bangiyada islaamiga waxay qabtaan adeegyada caadiga ah ee bangiyada kaleba ay qabtaan, sida akoon furidii, xawaaladii, maxaan dhahay, shahaadooyinkii, LC-gii iyo wixii lamid ah.
Sida loogyahay, bangiyada islaamiga ah waxay soo bilaabmeen wixii ka dambeeyey 60-aadkii, marxalado kala duwanna way soo mareen. Haddaba bulshada ahmiyad noocay ayay uleeyihiin, gaar ahaan bulshada ganacsatada ah?
Runtii bangiyada islaamiga ah waa cidda garab qabata ganacsatada. Waa runtii waa hagaha iyo toosiyaha dhaqaalaha qofka muslimka wey. Bangiga islaamiga qofka ganacsadaha wuxuu u sameynhayaa inuu akoon u furo, wuxuu u sameynhayaa akoonkiisa hadduu rabo inuu ku shaqaysto inuu u shaqeeyo, oo saan hadda sheegaynay. Wuxuu u sameynhayaa Qofka ganacsadaha ee lacagtu ka dhiman tahay ee mashruuc weyn raba inuu ummaddan kusoo kordhiyo, inuu u maalgeliyo, maalgelin u sameeyo.
Bal haddaan kusoo noqdo hadda qodobka ka dhawaajinaysay ahaa qofku inuu, maxaan ku dhaha, lacagtiisa uu ku furto inuu akoonkiisaasi u shaqeeyo, sidee buu qofkaas lacagta uu dhigtay ay ugu shaqaynaysaa ama ay ugu dhaqdhaqaaqaysaa oo lacag kaloo faa'iida ugu noqonaysaa?
Runtii waa heshiis muhiim ah una baahan bangiyada islaamiga inay fuliyaan iyo microfinanciyada hadda gaar ahaan deegaankeena ka jira. Waxaa la yidhahdaa agreementigaas, waxaa la yidhahdaa ama heshiiskaasi waxaa la yidhahdaa mudaaraba. Waxaa af Soomaaliga lagu soo koobaa xoog iyo xoole wadaag. Qofna xoolihii buu keenayaa, qofna xooggii iyo khibraddii buu keenayaa.
Aad iyo aad.
Ganacsadaha waddankeena jooga ama guud ahaanba ganacsadaha muslimka ah, bangiga islaamiga wuxuu ka furnayaa akoon loo yaqaano investment account, akoonka maalgashiga.
Akoonka
Kadibna bangigu wuxuu sameynayaa lacagtii ay soo dhigteen dadka akoonkaas ayuu mashruuc ka mid a mashaariicda wax soo saar kale ayuu ku maalgelinayaa.
ku maalgelinaya, Waa tahay.
Bangigu wuxuu noqonayaa qofkii khibradda iyo barnaamijkan dhaqdhaqaajinayay, qofkii ganacsadahana wuxuu noqonayaa qofkii assetka iyo lahaa capitalka lahaa.
Mulkiyadiisa.
Halkaasna waxay sameynayaan faa'iido wadaag. Mashruucaasi wuxuu dhalo percentage ay ku heshiiyeen ayay kala qaadanayaan.
Marka waa nidaam Faa'iido wadaag, wax qaybsi iyo wax wada qabsi ah.
Ka ah faa'iido wadaagsi ah, mashaariicda waaweyn ee qofku uusan qaban karin keligiina runtii waxaa la yidhahda wax badan ka qaban karta.
Waa tihiin akhyaarta ahna daawanaysaa, intaas ayuu noogu egyahay barnaamijkeena Furaha Ganacsiga Shakaalon toddobaadkan kaga hadlaynay ahmiyadda ay bangiyada islaamka u leeyihiin bulshada iyo weliba ganacsiga. Barnaamijkan waxaad kala socoteen shaashada TV-ga iyo sidoo kale bartaan ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, YouTube iyo qaybaha kale internetka. Sidoo kale waxaad ka daawan kartaan applicationka Shakaal ood ka heli kartaan App Store-ka iyo weliba Play Store-ka. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.